Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a ninkii uu qaabilsanaa qaraxyada Al-Shabaab magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay iyo goobtii lagu qabtay oo waxyaabo la yaab leh laga helay. Dowladda oo ku dhawaaqday tirada Al-Shabaabka lagu dilay qaybo ka mid ah, iyo Sooman oo maanta dagaal xooggan uu ka dhacay iyo khasaaraha dhimashadii iyo dhaawaca oo aad u kordhay. Xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan la shaacin ku aaday Imaaraadka Carabta iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya waxa uu daaran yahay safarkiisa. Guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida oo xilka laga qaaday, guddoomiye horey maxkamaddaas u maamulayeyna lagu beddelay, iyo duqeymo culus oo ka socda aaggii maanta ay ku dagaalameen Shabaab iyo ciidamada isbahaysanaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsApp iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ka sameeyey qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxay soo qabteen ninkii qaraxyada Muqdisho u qaabilsanaa Al-Shabaab. Ciidanka NISA ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Hiliwaa waxay ku soo qabteen horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada Muqdisho, kadib markii ciidanka ay heleen xog dhammaystiran oo ku saabsan ninkan iyo qaraxyo uu u maleegayay gudaha caasimadda. Ninkan la qabtay ayaa magaciisa lagu sheegay Shucayb Cali oo magaciisa afgarashada ee Al-Shabaab looga dhex yaqaanay uu yahay Sayfullah, waxaana ciidanka ay gacanta ku dhigeen qaraxyadii uu farsameynayay iyo kuwo kale oo loo diyaariyey in laga fuliyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay wadaan feejignaan xooggan oo ku saabsan adkeynta amniga magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ayaa deegaanka Jicibow waxa ay ku qaarajiyeen ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa halkaasi oo loogu yeerayay madaxa xisbada, waxaana uu ninkan ahaa nin si weyn Al-Shabaab saameyn ugu leh una qaabilsanaa gobolka Hiiraan. Howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada sameeyeen ayaa lagu qaarijiyey ninkan oo lagu magacaabi jiray Raqiib Maxamed Xasan. Idaacadda codka ciidamada qalabka sida ayaa waxay xaqiijisay in xilligan ninkaasi la helay macluumaad dheeraada oo ku saabsan halkii uu ku sugnaa, islamarkaana ay suuragashay in la qaarijiyo. Waxaana hadda sii xoogaysanaya macluumaadka ciidamada ammaanka ay ka helayaan dadka deegaanka. Dhinaca kale, dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay maanta iyo Sooman waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida ay dowladda shaacisay. Dowladda waxay sheegtay inuu kordhay khasaarihii Al-Shabaab lagu gaarsiiyey halkaasi, waxaana la caddeeyey in 50 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab in halkaasi lagu dilay. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska iyo kan militariga ayaa lagu sheegay in 50 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab maanta lagu dilay deegaanka iyo Sooman oo ay soo weerareen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa idaacadda ciidamada u sheegay in Al-Shabaab jab xooggan la gaarsiiyey, islamarkaana laga dilay 50 dagaalame. Taliyaha wuxuu intaasi ku daray in ciidanka xoogga dalka ay sii baacsanayaan firxadka Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray. Waxaana deegaanka iyo Sooman oo ah deegaan istaraatiiji ah Al-Shabaab ay u arkaan in ka maqnaanshiyaha gacantooda wax badan uu meesha ka saarayo. Deegaankan wuxuu isku xiraa dhowr gobol, taasna waxa ay u tahay Al-Shabaab muhiimad gaar ah in ay gacanta kusoo dhigaan. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar aan la shaacin uu ku aaday Imaaraadka Carabta. Gelinkii dambe ee maanta oo Arbaco ahayd ayaa safar aan horey loo sii shaacin waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho diyaarad gaar ah uga dhoofay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirin xubin ka tirsan dowladda federaalka ah Cid ku wehelisa socdaalkani madaxweynaha dalka uuga dhoofay magaalada Muqdisho uuna ugu jeedo Abu Dhabi, Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana shaki badan uu ka dhashay safarka madaxweynaha. Xog hoose oo la ogaaday ayaa sheegaysa in madaxweynaha safarkiisa ay la socdaan saddex shaqsi oo ka tirsan qoyskiisa gaarka ah, waxaana la sheegay in laga tegay howlwadeennadii qaabilsanaa hab-maamuuska ama borotokoolka madaxweynaha iyo xoghayntiisii gaarka ahaa. Warbaahinta ayaa helaysa akhbaaraad hoose oo sheegaysa in madaxweynaha arrimaha caafimaad uu ugu dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaal ku yaala magaalada Abu Dhabi ayaana uu ku mari doonaa baaritaan guud oo caafimaadkiisa ah. Waa markii saddexaad oo madaxweynaha uu maro baaritaan caafimaad tan iyo markii xukunka uu la wareegay dhammaadkii bishii hore ee May sanadkan, waa sanadkan 2022-ka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka uu la kulmi doono xubno ka tirsan dowladda dalkaasi, balse lama oga waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in bishii Juun sanadkan markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta uu codsaday dhaqaalo lagu taageero dowladda oo ka madax bannaan miisaaniyadda Soomaaliya lagu kabo, islamarkaana uu u arko in dhaqaalahaas dowladda wax badan ay ku dabari karto. Xubno ka tirsan howlwadeennada Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka gaabsaday in faahfaahin ay ka bixiyaan safarka madaxweynaha ee xagga Imaaraadka. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in duqeymo culus ay ka socdaan deegaanadii maanta ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Yasooman ee duleedka Buulo Burde ayaa waxa ay sheegayaan in weli halkaasi xiisad ay ka taagan tahay. Dagaalka oo xoogeystay gelinkii hore ee maanta ayaa waxba aan la isku reeban, islamarkaana waxaa hogaaminaya guddoomiye Cali Jayte Cismaan oo gaaray Yasooman. Warar la helay ayaa sheegaya in dagaalka khasaare xoog leh uu soo gaaray Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray. Duqeyn diyaaradaha ay fulinayaan ayaa lagu garaacayaa meelaha Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin aagga Yasooman, taasi oo laga yaabo in khasaare baaxad leh ay geysato. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan oo aan la joojin doonin. Guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa laga qaaday xilka, waxaana la magacaabay guddoomiyaha cusub ee maxkamaddaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu dib u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida Sareeyo Guuto Liibaan Yarow oo horey xilkan usoo qabtay, islamarkaana uu ka qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa xilka ka qaaday Sareeyo Guuto Maxamuud Axmed Xasan Dalab, waxaana dib uu ugu magacaabay Xasan Cali Nuur Shuute iyo Liibaan Cali Yarow oo mar ahaa saaxiibo shaqo wadaag ahaa, xukunno kala duwanna riday. Liibaan Cali Yarow ayaa waayihii dambe la shaqaynayay safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar, waxaase hadda dib loogu soo magacaabay xilkii uu horay u joogi jiray, iyadoo dad badan ay bogaadiyeen in ninkan uu yahay shakhsi ka soo bixi kara xilkan muhiimka ah, islamarkaana ay tahay in fursad weyn la siiyo. Isaga iyo Shuute waa laba shakhsi oo saameyn leh, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda xagga cadaaladda aad ugu xoogeystay, laakiin madaxweyne Farmaajo oo u arkayey Liibaan inuu u janjeero dhinaca mucaaradka ayaa meesha ka saaray. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.